Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa TV-ga SBC xaruntiisa labaad ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorkaroon. Qaar kamid ah murashaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee Puntland oo ku baaqay in la joojiyo faragelin ay sheegeen in lagu hayo xulista xildhibaanada baarlamaanka. Musharax madaxweyne Cali Cabdi Awaare oo si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Madaxweynaha waqtigu kasii dhammaanayo ee Puntland oo mar kale isu soo sharaxay doorashada Puntland ee 2019-ka. Golaha wasiirada Somaliland oo ansixiyey adroska miisaaniyadda sanadeedka 2019-ka. Wakiil ka socday xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warkeena ku daawan doontaan, hase ahaatee qadaro yar oo adeega bulshada ah. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca ku daawateen iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Musharaxa madaxtinimo ee Puntland Cali Cabdi Awaare ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey siyaasi musharax Cali Cabdi Awaare, kaasi oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa doorashada madaxtooyada ee Puntland, taasoo qabsoomi doonta horaanta bisha Janaayo ee sanadka 2019-ka. Soo dhoweynta musharax Cali Cabdi Awaare ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey shacabweynaha ku nool magaalada Garowe, kuwaasi oo ku labisnaa astaanta Puntland iyo sawirada musharax Cali Cabdi Awaare. Musharaxa oo ay madaarka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ay ku sugayeen boqolaal ka mida taageerayaashiisa ayaa kadib markii uu bannaanka uga soo baxay waxa uu mid mid u gacan qaaday dhammaanba taageerayaashiisa kala duwan ee ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha. Musharax Cali Cabdi Awaare oo ay wataan taageerayaashiisa kala duwan boqolaal gaadiida ayaa waxay u soo gelbiyeen xaggaas iyo barxadda Garowe, waxaana uu halkaasi kula hadlay shacabweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Garowe, isagoo uga mahadnaqay siday u soo dhoweeyeen. Waxaana uu si aada uga hadlay in Puntland ay u baahan tahay isbeddel, waxaana uu sheegay in wakhtigan shacabweynaha reer Puntland ayna qaadi karin siyaasiyiinta dibad joogga ah.
Waxa ila tartamayey waad garan kadhaanin, ma sheegayo, waad garanaysaa. Lacagtii dalku dibadday u baxday, haydii gudahay ku jiraysaa insha Allah. Waxa aan u soo qabtayna murashaxiin badan baa halkan soo istaagtay oo meeshaan ka hadashay. Waan sugayay oo waxaan lahaa maxay qaban doonaan. Waan sugayay oo waxaan lahaa dalka maxay horay u gashadeen oo ugu maalgashadeen. Waa maya. Waxa weeye dalkan ma dhici doonto, isku talaynu noqonaynaa. Maanta waynu ka tashanaynaa, waynu isku tashanaynaa, dalkaannu tashanaynaa. Waad og tihiin, waxaan aad iyo aad u ammaanayaa oo aan hadalkiisii tix raacayaa musharax Juxa oo maalin dhoweyd halkan ka hadlay. Runtii hadal uu yidhi aad bay ii soo taabatay. Oo maxay tahay? Wuxuu yidhi dalkan waxaa loo baahan yahay qof backgroundkiisii iyo waxqabadkiisii iyo taariikhdiisii la helayo. Nabadoonnadu mushahar ma lahaan jirin, ma sharciyaysnayn. Anaa uu sameeyey saxiix iyo in la aqoonsado nabadoon. Nabadoonnada maanta xildhibaannada saxiixaya waxaan farayaa, war anaa idin sharciyeeyey, nin kastood soo magacowdaan igala soo ballama codka inuu siiyo. Cali Cabdi Awaare hadduu maanta is soo sharaxay muxuu qaban doonaa? Kow, waxaannu hagaajin doonnaa jidadka oo kaabayaasha dhaqaalaha. Puntland maanta waa qani, waa hodan. Maydigii, beeyadii, xabagtii cadaadda, malmalkii, murrihii, beerihii, waxa weeye khayraadkii barriga Oo kala duwan, baddii oo leh noocyadii kalluunka, tabadiintii, taraaqaddii, libaaxii, dhegihii libaaxa, aragoostadii, demiskii, neberigii, waxa weeye maafooskii, shiiriidkii. Musharaxiinta kale waa hubaa maba yaqaaninba kalluunkaan u malayn. Waxa weeye dalkan amnigiisa markaad dhulka soo madho, markaad soo marto baad wax ka qaban kartaa. Xingalool iyo Xudun markaan tegey waxaa laygu lahaa Somaliland baa halka soo socota. Dheg jalaq uma siina golihii degaankaan dhisay. Waxaad og tihiin magaalo waa madal, inta joogtaana waa marag. 12 wasiir inaan Dhahar iyo Xingalool ka cayrsaday oo anigu aan eryooday. Kuwa joornaaladay ku qoran tahay, joornaalada waxa weeye kuwanna waa la soo cayrsaday. Anigu waxbaan cayrsadaya, leema cayrsado. Waa soconayna, guushuna taasay ku jidhaa. Amniga dalkan wax badan buu u baahan yahay. Marka amni laga hadlaayana, waxa aad ka hadlayso waa inaad aqoon u leedahay.
Geesta kale, siyaasi Cali Cabdi Awaare oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa gebi ahaanba u mahadnaqay dhammaanba taageerayaashiisii kala duwanaa ee sida diiran maanta ugu soo dhoweeyey madaarka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir.
Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dhammaan shacabka reer Puntland oo maanta aan u kala harin runtii soo dhoweyn diiran.
Raadsho dollar qaata dooni mayno, dooni mayno. Qiyaas baryo dibad wareege dooni mayno, dooni mayno. Dunya raadsho dollar qaata dooni mayno. Doorta, doorta xildhibaano Awaare doorta.
Axmed Dariye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha waqtigiisii dhammaanaya ee Puntland, ayaa ku dhawaaqay mar kale inuu u tartamayo xilka madaxtinimo ee Puntland. Yuusuf Cabdishire ayaa noo sii dhamaystiray warkaas.
Munaasabadan oo si adan loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan golaha xukuumadda ee hadda wakhtigoodu kasii dhammaanayo, dad taageersan musharaxa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, haddana ah madaxweynaha wakhtiga xilhayntiisu ay kasii dhammaanayso. Waxaana halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey Profesor Cabdiweli iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiintii la soo shaqeeyey, kuwaas oo ku ammaanay waxyaabihii uu u qabtay Puntland muddadii uu xilka hayey. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa goobta ka jeediyey, islamarkaana hadlayey muddo nuso saaca, ayaa si dheer waxa uu ugu faanay in dowladdiisu ay Puntland iyo shacabkeedaba u qabatay waxyaaba aan horey loogu qaban, islamarkaana haddii uu fursad u helo inuu mar kale hogaamiyo uu inta qabyada ah u dhammaystiri doono. Musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa khudbadiisu waxa uu diiradda sidoo kale ku saarayey kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed ee Puntland laga sameeyey 5-tii sano ee lasoo dhaafay.
Waxaa inoo qabsoomay waxyaabo dhaxalgal ah guud ahaan dalka iyo deegaamada Puntland si siman. Haddaan dib u milicsano guulahaas ee 2014 ilaa 2018, gaar ahaan arrimaha bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha, siyaasadda, amniga dalka, dib u heshiisiinta, arrimaha xiriirka caalamiga ah, ukuurgalka iyo xogogaalnimada sagaalka gobol ee dowladda Puntland, waxay noqonaysaa wax aanan halkan ku sheegi karin wakhtiga oo yar awgiis. Waxayse noqotay lagama maarmaan inaan turxaan bixiyo sababaha keenay xilligan inaan dib mar kale u jalleeco shaqadii aan qabannay, waayo waxaan u taagnayn har iyo habeen sidii shacabka Puntland u gaari lahaayeen horumarkii uu waayey wakhtigii dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo aan ka dhaxalay oo keliya waddada isku xirta Gaalkacyo, Boosaaso, Garowe iyo Caynaba iyo dekedda yar ee Boosaaso. Waxaad markhaati ka wada tihiin mashruucii ugu weynaa Puntland ee laga hirgeliyey muddadii 5-ta sano ahayd waxa uu noqday mashruuca dhismaha waddada Ceeldaahir Ceergaabo, kaas oo ay ku baxday malaayiin doolar oo iska kaashadeen dowladda Puntland iyo shacabkeedu.
Mudanayaal, waxaa xaqiiq ah in muddo 5 sano ah lagu bilaabi kara hawl laguna ogaan karo baahida ummaddeennu leedahay, laakiin aan waxba lagu dhammaystiri karin. Sidaa darteed ayaan maanta doonayaa inaan xoogga saaro arrimaha dib u habaynta dhaqaalaha dalka, dhisidda ciidan xoog leh, dhammaystirka kaabayaasha iyo jihaynta dhallinyarada Puntland.
Sidoo kale qaar ka mid a waxgaradkii iyo aqoon-yahankii ka qayb galay xafladda uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha wakhtiga xilhayntiisu ay kasii dhammaanayso, ayaa iyaguna goobta ka hadlay, waxayna siyaabo kala duwan u cabireen aragtida la xidhiidha issharaxaadda mar kale ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo 5-tii sano ee lasoo dhaafay soo hogaaminaya Puntland.
Madaxweyne, waa ku soo dhowaynaynaa. Anigu waxaanba ka baqayey inuu yidhaahdo, "War haddii aan wax waayo isimadaan ku jira." Marka haddaa meeshaadi ku xaniban tahay, waa kugu soo dhowaynaynaa.
Rag badan oo saaxiibbaday ah ayaa waxay idhaahdaan, "Shacabka ayaa lacagta iska leh, madaxweynuhu ma laha. Maxaad madaxweynaha ugu ammaanaysaan?" Waxaan marka xusuusnahay, madaxweyne la yimaada isagoo lacag sita ma jiro oo madaxtooyada soo gala oo markaa lacagtaa qaybiya oo mashruuc ku bahakeeya. Madaxweynuhu qalin buu sitaa markuu imanayo meesha, warqadana waa ugu yimaadaa. Waxqabadkiisu marka waa qalinkaa iyo warqaddaa iyo wuxuu ku sameeyo iyo hantidaa dadku u dhiibtay siduu ku maamulo. Marka waxaan leenahay, waxa weeye bilow iyo dhammaadba runtii waxa uu leeyahay ammaanteeda madaxweynuhu, waana ku ammaanaynaa.
Siyaasiyiinta iyo dadka u dhuunduloola arrimaha siyaasadda ayaa aragtiyo kala duwan ka qaba go'aanka dowladda madaxweyne Cabdiweli ee wakhtigu hadda kasii dhammaanayo ay ka qaadatay xiriirka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo ah tan ugu hadalhaynta badan ee hadda deegaanada Puntland, iyadoo xilligan la gelayo wakhti doorasho oo xasaasiya. Puntland waxaa 8-da bisha Janawari ee sanadka 2019 ka dhici doonta doorasho madaxweynihii ku soo baxa uu hogaamin doono shan kale, waxaana musharax walba uu dadka usoo bandhigaya waxyaabaha uu u arko inuu kusoo jiidan karo, mustaqbalkoodana u horseedi kara horumar iyo baraare. Yuusuf Cabdishire, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, caasimadda Puntland ee Garowe.
Golaha wasiirada Somaliland ayaa ansixiyey adaroska miisaani sanadeedka 2019-ka. Warkaas waxaa Hargeysa inooga soo diray Maxamed Faarax Coomaade.
Fadhigani aan caadiga ahayn oo ay yeesheen golaha wasiirada ee Somaliland ayaa waxaa shir guddoominayey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana lagu ansixiyey odoroska miisaaniyad sanadeedka 2019-ka. Miisaaniyadda la ansixiyey ayaa ka kooban miisaaniyadda guud ee dowladda dhexe ee Somaliland, hay-adaha madaxa bannaan, dowladaha hoose iyo sanduuqa SDF. Miisaaniyaddan ayaa dhan 2 trilyan 334 bilyan 323 milyan 463,251 shilin oo Somaliland shilina, halka miisaaniyadda dhexana ay tahay 1 trilyan 823 bilyan 975 milyan 720,000 oo shilinka Somaliland. Waxaana faahfaahin intaasi ka dheer ka bixiyey afhayeenka xukuumadda Somaliland Maxamuud Jaamac Warsame.
Bismillahi raxmaan. Kalfadhi aan caadi ahayn oo golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta ku yeesheen xarunta qasriga madaxtooyada oo shir guddoominayey madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka dalka Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa golaha wasiirada Somaliland waxay ku ansixiyeen miisaaniyaddii 27aad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland yeesho. Miisaaniyaddan oo ah miisaaniyad sannadeedka 2019 ayaa waxay ka kooban tahay miisaaniyadda dowladda dhexe, hay-adaha madaxa bannaan, dowladaha hoose iyo sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Miisaaniyadda sannadeedka 2019 cadadkeeda guudna wuxuu dhan yahay 2 trilyan 334 bilyan 320 milyan 463,251 shilin. Haddii aan si gaara u kala sheego, miisaaniyadda dowladda dhexe ee sanadka 2019 waxay dhan tahay 1 trilyan 823 bilyan 975 milyan 720,000, taas oo ka badan doroskii miisaaniyad sannadeedkii 2018 boqolkiiba 8. Miisaaniyad sannadeedka 2019 waxay awoodda saari doontaa adeegga aasaasiga ee bulshada sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka, xoojinta iyo koruqaadka garsoorka iyo arrimaha cadaaladda, xoojinta amniga iyo nabadgelyada, daryeelka deegaanka, doorashooyinka, kalluunka, xanaanada xoolaha iyo beeraha, daryeelka shaqaalaha iyo aqoonsi raadinta dalka. Miisaaniyad sannadeedkan 2019 fulinteeda horumarineed waxay ku sallaysan tahay qorshaha labaad ee horumarinta qaranka NDP 2.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Qaar ka mid ah murashaxiinta u tartamaya Puntland ayaa ku baaqay in faragelinta laga joojiyo xulista xildhibaanada baarlamaanka, ayagoona soo jeediyey in amniga magaalada Garowe lagu wareejiyo ciidanka daraawiishta Puntland. Warkaas waxaa Garowe inooga soo diray Faarax Maxamed Khaliif Yemeni.
12 ka mid a musharaxiinta xilka madaxtinimo ee Puntland u tartamaya ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Garowe waxay soo saareen war murtiyeed, waxaana saxaafadda u akhriyey afhayeenka golaha musharaxiintan, Aadan Maxamed Gaadaale.
Waxaan isla waafaqnay qodobadan hoos ku qoran. Kow, in doorashada Puntland cidna aysan wax faragelina ku samayn ee loo daayo reer Puntland in ay si xor ah hoggaankooda u doortaan. Laba, inay Puntland ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah oo keenta isbeddel mug leh oo natiijadiisa ama natiijadeeda ama natiijada ka soo baxda lagu wada qanco, maamulka wakhtigiisii dhammaadayna uusan doorashada marin habaabin. Qodobka saddexaad, in amniga caasimadda xilliga doorashada loo daayo ciidanka daraawiishta iyo booliska Puntland.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka warbaahinta SBC, Garowe.
Xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Sheffield ee dalka Ingiriiska ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Maxamed Jaamac Umal ayaa noo dhamaystiraya warkaas.
Xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Sheffield ee cariga Ingiriiska ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Xildhibaan Kaltuun Baandey Cismaan ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, waxaana soo dhoweynteeda ka qayb galay hablaha aqoon-yahanka ah ee Somaliland iyo qaar ka mida dumarka u sharaxan xilalka baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee Somaliland. Warreyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida murashaxiinta u taagan golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland, iyagoo si weyn u soo dhoweeyey xildhibaan Kaltuun Baandey Cismaan oo dhowaan loo doortay xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Sheffield ee cariga Ingiriiska.
Noqoto wadanka Ingiriiska hadday xildhibaano doontay inay ugu istaagtana, waxaan u malaynayaa caddaan iyo madooba inay la tartantay, inay iyadoo maanta Somaliland ka soo jeeda oo waddankeeda ictiraaf helin, haddana ay magac iyo guul iyo maamuus noo soo hoysay. Kaltuun, waxaanu leenahay guulayso, halkaana ka sii wad insha Allah bidmillaahi kariimna. Dee fariidnimadaada iyo firfircoonidaada aad kaga soo dhex baxday intaasoo dadoo caddaan iyo madooba leh, dee adigoo calankii iyo ictiraafkii sidaa, insha Allah bidmillaahi kariim baad Kaltuuna noo imanaysaa. Welcome baanu ku leenahay. Waa quraacdii saaka iyo qadadii isku daba jira oo soo dhoweyntii Guuleed Hotel. Maasha Allah baan leeyahay. SBC na aad baan idinkana idiin salaamaya.
Waan idin salaamaya dhammaantiin marti sharafta halkan iskugu timid ee u soo kalahday soo dhoweynta xildhibaanadeenna Kaltuun Yuusuf Cismaan, Kaltuun Baanday, oo ka soo baxday xildhibaanad golaha Sheffield ku guulaysatay Green Party, xisbiga Green Partyga. Waxaan leeyahay Kaltuun, dhiirigelin baad noo tahay, tusaalaad noo tahay, waanu ku soo dhaweynaynaa Kaltuune insha Allah bismillaahi kariim. Ictiraafkii Somalilandna adaanu kaa sugaynaa, waanaad ku guulaysanaysaa insha Allah. Marka waan soo dhaweynaynaa.
Kaltuun Baanday ayaan soo dhaweynayaa oo kasoo dhex baxday wadan cadaana, sida ay sheegtay, maxay hayday loogu soo baxay. Ayaanu anaguna idin leeyahay nagaga daydo Kaltuun. Codkeega waa inaad maxay hayday wax badan ka faa'iidaano, aad soo dareertaanood hablaha foodka siisaan oo inanka iyo inanta at least haddaa afar gurigiina joogo, labana inanka siiya, labana inanta. Inkastoon anu odhan lahana wada siiyaba, dee dumarka wada siiyaba. Kaltuun waan soo dhaweynayaa. Dalkaagii hooyo walaal ku soo dhawow, waa lagu jecel yahay, ummadaadii weeyaan, waa dalkaagii, waa dadkaagii, maasha Allah. Bahashuna dhayal kuma timaadee, activity aad samaysay iyo campaign aad gashay iyo election aad u diyaargarowday iyo lobbying aad samaysay ayaad maxay hayday ku heshay. Marka congratulation baan ku
Raxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, horta marka hore waxaan ku bilaabayaa sida maanta laysoo raxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, horta marka hore waxaan ku bilaabayaa sida maanta laysoo dhaweeyey. Maxaa la odhan jiray, erey baan ka bartay Somaliland, maqaam sare si lagama sheekeeyaana laysoo dhaweeyey, laakiin waan filanayey qofka markuu waddan maxaa dhahday dadkiisu dhisan yahay ka yimaado, sharaf iyo wanaag bay utay inuu waddankiisa ku soo noqdo. Hase ahaatee marka lagu soo dhaweynayo waxaad dareemaysaa inaad horta dad adag ka timid, waddan dhisan ka timid, nabadi taallo, aad adigu un ka maqnayd. Horta markaa dhaweyntaydu aad bay u fiicnayd walaalo. Hablaha iyagana waxaan leeyahay Waxaan aad iyo aad idinku boorinayaa oan aad iyo aad iyo aad idinku mahadnaqaya. Ilaahay baa mahad lehe sidaad idinkuu soo hor istaagteen, eydun naftiinna isu xilqaanteen, eydun tidhaahdeen waan isa soo sharaxaynaa, taasoo.
Geesta kalena waxay fariin gaar ah u dirtay haweenweynaha Somaliland ee u sharaxan doorashooyinka golaha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland.
Mudan sharaf iyo wanaag. Aniga Kaltuun ahaan waxaa kaloo dumarkeena reer Somaliland aan farayaa in inantaysa soo taagtaa ay ka duwan tahay qof qabiil aan lagula dhaqmi karin, inaan wax kale lagula qabiilkeennu. Haddaynu dumar nahay waa dumaruun. Marka anigu gabadh baan la tartamay Ingiriisa, 800 oo maxaa dhahday cod baan kaga badiyey. Waddanka waanu wada leenay, cidina gaar imay saarin, cidina may odhanin waa inan madow, laakiin anigoo madow baan la tartamay. Runta marka la sheego, dadka ii foodayna caddaan bay u badnaayeen, laakiin mid kale ayaa jirta. Dadkeennii reer Somaliland ee aan ka soo dhex baxay, ee xaafadda aan ka soo baxay deganaa, way iswada xilqaameen, way iswada xilqaameen, way isu wada sheegeen, way soo wada dareereen, way iswada maxaa dhahday, maxaa la yidhahdaa, may way isdiiwaan geliyeen, carruurtoodii bay soo dareeriyeen, way foodeen. Sababta keenaysaa waxa weeye inan baan ahay, inantoodii baan ahay, waanaan ka dhex muuqday. Marka hablaha yaga waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin, dumarkeenna ilaaliya. Dowladda Somalilandna waxaan leeyahay kursiga gabadhi ka degto yaa nin lagu fadhiisinin.
Maxamed Jaamac Cumaal, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Munaasabad lagu daahfurayo garabka dhalinyarada xisbiga shacabka Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa lagu qabtay magaalada Kampala. Warkaas waxaa Kambaale inooga soo diray Cabdinaasir Axmed Xuseen.
Munaasabadan oo lagu daahfurayay garabka dhalinyarada ee xisbiga shacbiga Soomaaliyeed xarun uu ku yeelan doono dalka Uganda oo lagu qabtay magaalada Kambaale xarunta wadankan, waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen xogayaha arrimaha dibadda iyo jaaliyadahana, xogayaha siyaasadda iyo dhaqanka xisbiga shacbiga Soomaaliyeed, xubno matalaya haldoorka ardayda, qaar ka mid a guddoomiyaasha jaamacadaha ardayda ay wax ka bartaan iyo sidoo kale marti sharaf lagu casumay kulanka. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa si qoto dheer looga hadlay ujeedka loo aasaasay xisbiga, marxaladihii kala duwanaa ee soo maray, halka uu maanta joogay iyo sidoo kale halka uu higsanayo. Daahir Bashiir oo ka mid ah aqoon-yahanadii iyo sidoo kale guddoomiyaha jaamacadda KU Cabdiwahaab Bootaan oo ku hadlay afka ardayda ayaa dhankooda si isku mid a u soo dhoweeyey xisbiga.
Inaan mar arko xisbi Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya ka yimid iyo hididiilo ummad Soomaaliyeed oo rabta inay cod qof iyo cod ku kala baxdo ama qod iyo cof niyaddooda ku jirto. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhallinyarada soo abaabushay xisbigan na soo gaarsiisayna. Waxaan rajaynaynaa haddaan nahay ardada wax ku baratay dalka Uganda inaan xisbigan magaca iyaga yacni xambaarsan in aan wada difaacanno, kuna difaacanno si micnihii positive ah.
Laakiin intaan xafladdani soo gelin 20 minute aan waxaan wada qaadanay xogayaha xisbiga, mudane Axmed, ifafaaladii informationkii quruxda badnaa ee nala wadaagay xisbiga qusaysay. Runtii waxay ahayd wax ka turjumayay si wanaagsani hadafka iyo siyaasadda quruxda badan ay jecel yihiin inay ku hogaamiyaan xisbiyan. Markii aad u dhaqaaqaysa siyaasad ahaan inaad wadankii ka qayb qaadato dhismihiisii iyo horumarkiisii waa muhiim, wax qurux badanna way tahay. Intaadan gaarinba inaad taladii wadanka aad gacanta ku dhigto, in niyadaadu ay aaminsan tahay dhismaha shacabka Soomaaliyeed iyo waddankeennaba in mas-uuliyad qayb ka mida ay saaran tahay.
Gudoomiyaha xisbiga shacbiga Soomaaliyeed garabkiisa dhalinyarada ee dalka Uganda, Axmed Maxamed Faarax, ayaa kulanka ka sheegay in xisbiga uu furan yahay cid kasta oo dhalinyaro ah oo doonaysa inay ka qayb qaadato horumarka dalka.
Xildhibaanadiisa adinka weeye, xildhibaanadiisa adinka weeye, ha niyeysanina. Aniga hadda shaksi ahaantayda weligay waa hamin jiray inaan maaragta ama aan wax noqdo ama aan hore u socdo, inaan qof wax ka sugana weligay ma go'aansanin. Adinkana waxaan rabaa in kula talinayaa inayna sugin inta familka uu idin yeeraye, adinkaa u tagtaan familka adinkoo wax raadinaya, ayna inka arkaan adinkoo qabiil wax ku raadinaya ma ahane, adinkoo xisbi la socda oo midaysan. Meeshii adeerkaa ama aabbaha uu dowladda awal ka tirsanaan jiray ha arka inaa adiga uga cadcadda, asagoona adiga uusan garab askar garab aad u istaagin. Marka taasi waxay caddaynaysaa waan ka gudubnay xisbigan, xisbiga shacabka Soomaaliyeed weeye, waa adinka, waaba magaciinniba. Waxaa kaloo uu jaanis u hayaa Lama ma diiwaangelin doono qof 40 ka weyn. Waxa aan diiwaangelin doonno waxaa weeye dadka 40 ka yar ee oo qaangaarna ah, kaasoo ah arday waxbartay iyo nin maskaxdiisu wax ku ool tahay oo si fiican u fakiraya.
Xogayaha arrimaha dibadda iyo sidoo kale jaaliyadaha ahna xogayaha siyaasadda iyo dhaqanka xisbiga Shacbiga Soomaaliyeed Xuseen Cabdulaahi Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiintii kulankan daafurka ka qaybgalay ayaa gabagabada kulanka la wadaagay ka qaybgalayaasha ujeedooyinka xisbiga.
Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed, sidaad u ogtihiinba, magaca uu u wato waa magac idinka iyo annagoo dhan dhammaanteen naga turjumayo. Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed waxaa lagu asaasay, dareenka iyo hadafka loo asaasay waxay ahayd sidii loo soo mata bixin lahay dadka ummadda Soomaaliyeed ee dhibaateysan. Sababtoo ah oo aan saas u leeyahay waxay tahay 27 sano waxaan u malaynaya da-deena kulliga dhammaanteen inaan u badannahay 20 iyo dhowr jir. Weligeen dowladnimo maan arkin, nidaam dowladnimo maan arkin, ilaa aan ka aragno dowlado shisheeye nidaamkooda ayaan un aragnay oo nasiib aan u yeelanay. Sidaas daraaddeed, sidaa aan jiilka naga dambeeyo nasiib darada nagu dhacdo kaleeto aysan ku dhicin, nolol wanaagsan ay u helaan, waxbarasho fiican ay u helaan, nolol dimuqraatiyad leh siday u helaan ayaa Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed ayaan u asaasnay.
Gabagabada kulankan waxaa sheegid mudan in ka qaybgalayaasha ay weydiiyeen mas-uuliyiintan ka socday xisbiga Shacbiga Soomaaliyeed su-aalo la xidhiidha sida uu shaqeeyay xisbiga iyo sidoo kale halka uu hiigsanayo. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinasaaq, warbaahinta SBC, Kampala.
Musharaxa Puntland 2019-ka Cabdisamed Galan ayaa gaaray magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Warbixintan waxaa nooga diyaariyay waryaheena Xawiiladan Cabdi.
Musharax madaxweyne Puntland sanada 2019 Cabdisamed Maxamed Galan oo socdaal qeybka howlihiisa ku maraya deegaamada Puntland, maantana si weyn loogu soo dhaweeyey degmooyinka Carmo iyo Waaciye, ayaa galankii dambeeyey maanta soo dhaweyn diiran loogu sameeyey magaalada Qardho. Boqolaal ka mid ah shacabka Qardho ayaa duleedka dhanka bari soo dhaweyn diiran ugu sameeyey. Markii uu soo gaaray uu salaan qaaday dadweynihii soo dhaweyntiisa ka qayb galay. Intaasi kadib waxaa la gaarsiiyey barxadda Qardho, waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay duqa degmada Qardho oo musharaxa kusoo dhaweeyey magaalada.
Waxaa mahad gaara u celinayaa musharaxa oo runtii galabta lagu soo gaaray magaalada Qardho, oo runtii aan u hayno qiimo gaara. Waxaa leen soo dhawow musharax, kusoo dhawow magaalada Qardho oo ah magaaladii dhaqanka. Aad iyo aad baa kaaga mahad celinaynaa musharaxnimadaada iyo soo dhoweynta. Waxaa aad uga mahad celinaya dadweynaha magaalada Qardho inaad galabta farxadda degmada Qardho aad ka khudbaysid. Aad iyo aad baa lagugu hanwen yahay. Insha Allah waxaan dareemaynaa in haddii aad xilka ku guulaysatana wax badan ka bedeli doontid.
Asur Jawaaso oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Qardho iyo mid ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Karkaar ayaa dhankooda musharaxa soo dhaweeyey.
Haddana waan ku hanweynahay inaad xilka hoggaanka qabatid Puntland. Waxaan kaloo aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay inaa caawa nala joogto, muxuu ay tahay codkaagana aan macnaha dhegaysan doono iyo soo bandhigidaada macnaha iyo hamigaaga siyaasadeed.
Waxaan ku soo dhawaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Gallan waa magaaladaadi, waa garanaysaa. Boosaaso waa kuu ooyeysaa, meeshay maraysaa ujeedaan. Boosaaso waa ooyeysaa, waxa waaye habeenka waa laga seexan laayahay. Magaalooyinka kalena warkeeda iska daa.
Musharax madaxweyne Puntland sanada 2019 Cabdisamed Maxamed Galan oo la hadlayay bulshada Qardho ayaa ugu horeyn kaga mahadceliyey soo dhaweynta loogu sameeyey Qardho, waxaana uu sidoo kale ka hadlay sababaha ku dhaliyey inuu isku soo taago xilka oo loolanku ugu jiro. Musharax ayaa dhanka kale sheegay in Puntland xilligan ay u baahan tahay isbeddel dhab ah.
Annagaa waxaanu nimi galabnimo oo xilli casardiiqa magaalada soo gallay, saasoy tahay haddana soo dhoweyn aad u ballaaran oo aad u sarraysa baanu kala kulannay dadka deegaanka Qardho. Aad baanu uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaanu sidoo kale aad ugu mahad celinaynaa dadkii aadka u faraha badnaa ee nagaga hor yimi magaalada bannaankeeda oo uu hogaaminayay guddoomiyaha degmada. Aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay waxaanu nimi gurigayagii, waxaanu nimi deegaankayagii. Aad baan ugu faraxsanahay inaan galabta joogo oo Ilaahay idankii caawina aanu wakhti badan isu heli doono. Kaloo aad ugu faraxsanahay inaan taaganahay galabtay barxaddii buuqa badani uu ka jiray oo aan galabtay ka khudbaynaya. Aad baan ugu faraxsanahay. Puntland maanta waxay u ooman tahay isbeddel. Puntland maanta waxay u ooman tahay musharax ama qof aan iyada maanta u iman inuu iyada ka shaqaysto ama uu ka danaysto shacabka Puntland oo dhib badan ay haysato, amni xumaduna ay ugu horrayso.
Cid sabab u noqotay inay la wadaagto duruufta adag, sabab u noqotay inay ka saarto duruufta adag, amni xumada iyo dhaqaale xumada iyo siyaasad xumada iyo dhibaatada ballaaran ee ka taagan Puntland. U arkay inay Puntland u baahan tahay gurmad, inay Puntland u baahan tahay gargaar, inay Puntland u baahan tahay isbeddel. Waxa uu u arkay inuu qayb ka noqdo isbeddelka. Waxaan idinku bishaaraynayaa musharaxiinta faraha badan ee aad arkaysaan waxay ku midaysan yihiin waddanku inuu isbeddel ka dhaco oo weliba isbeddel positive uu ka dhaco. Waxaanu diyaar u nahay inaannu qayb ka noqonno badbaadinta dalka, inaannu qayb ka noqonno horumarinta dalka, inaannu qayb ka noqonno xasiloonidii iyo magicii lagu yaqaanay Puntland soo celinteeda. Kursigu nin buu qaadaa, laba nin ma qaado.
Xabiibaladin Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Wakiil ka socday xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdifitaax Maclow ayaa noo soo diray warkaas.
Muumin Xuseen Cabdulaahi oo ka mid ah xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu kulamo la qaatay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, kan degmada Jowhar iyo saraakiisha ciidan ee Jowhar ku sugan. Ujeedka safarka wakiilka xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ahayd dhageysiga iyo wax ka ogaanshaha kiisaska dil oo ay geysteen laba askari oo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ka mid ah iyo la wareegidda labada eedeysano oo xeer ilaalintu ay la wareegtay. Aadan Yarow Xuseen, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Shabeellada Dhexe oo warbaahinta la hadlay, ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya si gaar ah xafiiska xeer ilaalinta ka codsaday in ay badiyaan imaanshaha magaalada Jowhar si ka warqab buuxa ay ula lahaadaan kiisaska dil ee ay geystaan ciidamadu.
Maanta waxaa nala jooga xeer ilaaliye ka socdo maxkamadda ciidamada qalabka sida. Ujeedku u yimidna waxa waaye inuu kormeero Jowhar wixii ku xiran oo eedaysano ah oo ku eedaysan dil ciidamada qalabka sida. Ilaahay mahaddiis, waxaan maanta aan ku wareejin rabnaa hadda, haddii Alla idmo, laba eedaysane oo ku eedaysan dil oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Waxaan dalbanaynaa bil walba ama muxuu ahay 2 bilood walba in ay noo timaado maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Wakiilka xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Dhamme Muumin Xuseen Cabdulaahi, ayaa sheegay in labada eedeysan ee ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kiisaskooduna ay Jowhar ay u yimaadeen ay u gudbin doonaan xabsiga dhexe ee dalka si maxkamadeyntooda loogu wareejiyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee fadhigeeda uu yahay magaalada Muqdisho.
Safarkaygoo ku saabsanaay howlo shaqo caadi ah oo howlihii xeer ilaalinta ciidamada ah, kaasoo markuu ugu horraysay aan booqashadayda ku imaado saldhigga Jowhar aan ku imiday saakay. Sida uu ka dhawaajiyey taliyaha qaybta, waxaan halkan u imiday in aan la kulmo, wax ka ogaado dadka u xiran dembiyada ciidan. Waxaan la kulmay laba askari oo lagu eedaynayo inay geysteen dilal, kuwaasoo insha Allah galdacwadeedkoodii iyo ayagaba booliiska uu ku wareejiyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida. Insha Allah iyagana ay wajihi doonaan cadaaladda.
Eedeysanayaasha maantu ay la wareegeen xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay hore faldambiyeed dil ay kaga geysteen magaalooyinka Jowhar iyo Mahadaay oo ka mid ah gobolkani Shabeellada Dhexe. Cabdifataax Axmed Maclow, warbaahinta SBC, magaalada Jowhar.
Musharax madaxweynaha Puntland 2019-ka Khaliif Ciise Mudan ayaa booqday xerada 54aad oo xarun u ah ciidanka daraawiishta Puntland. Faarax Maxamed Khaliif Yemeni ayaa mar kale warkaas noo soo diray.
Booqashadan oo ahayd mid uu ku kuurgelayay xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada 54aad musharax madaxweyne Puntland 2019 Khaliife Ciise Mudan, waxaana safarka ku weheliyey siyaasiyiin iyo waxgarad. Iswaraysi iyo warbixin xaaladda 54aad kadib, murashaxa ayaa ballan qaaday in uu dhisayo ciidamo ay u dhammaystiran yihiin agabkooda.
Waxaan idiin soo booqannaa waxa weeye inaan aragno xerada iyo ciidanka jooga iyo duruufahay ku nool yihiin. Xeradan waa xerada ugu weyn oo ciidamadeenna daraawiishta taliskeeda ah. Waxaa ka muuqda dayac xub fara badan.
Ciidanka waxaa ka muuqata, waa u jeednaa sidaa tihiin. Waxyaalaha aanu isu sharaxayno oo nagu kalifay inaan sharaxno waxaa ka mid ah in ciidamada qalabka sida ee Puntland dib loo habeeyo, la dhiso, xuquuqdoodii ka maqnaydna loo raadiyo, la siiyo, tan ay leeyihiin ayan dib uga maqnaan. Waxaa noo qorshaysan inaynu samayno ciidan xoog leh oo abaabulan oo xaqiisa hela, oo mushaarooyinka loo kordhiyo, oo daryeelka loo badiyo, kadibna loo sameeyo goobo ay ka difaacaan dalka. Waxaan rabnaa inaad soo celisaan dalka maqan. Waxaan rabnaa inaad sugtaan amniga gudaha iyo dibadda labadaba, idinkaa ka mas-uula. Waxaa laydiin tababaray oo laydiin diyaariyey waa sugidda amniga gudaha iyo dibaddaba. Haddii waad garanaysaan qaabka loo sugo, waa laydiin tababaray. Keliya waxaa idinka maqan abaabulkii iyo xuquuqdii aad lahaydeenoo wax ku difaacayda in laydin siiyo. Ilaahay idankiis, haddii Ilaahay nagu guuleeyo meesha, waxaan idiin ballanqaadaynaa wixii idinka maqnaana inaan idin siino, waxa aad leedihiin oo hadda ayan idinka maqnaan iyo inaan labalaabno weliba Ilahay idankiisa. Waxaan rajaynaynaa inaan dhisno ciidan xoog leh oo lagu faano, oo askarigu markuu jidka marayo dadku u sabciyaan sharaftiisa iyo micnihiisa uu leeyahay. Waxaan rabnaa askari lagu dhaato oo la yidhaahdo nin baa halkan noogu maqan, askar baana difaacaysa, askar baa imanaysa. Qofka askarigu markuu u yimaado inuu ixtiraamo u istaago inaannu gaarsiinaan rabnaa siday ahaan jirtay.
Faarax Maxamed Khaliif, SBC, Garowe.
Ardada madarasada Abubakar Al Sadiiq ee magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika oo dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa la guddoonsiiyey shahaadada Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya. Warkaas waxaa Koonfur Afrika inooga soo diray Mahad Istiila.
Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay laguna maamuusayay 12 arday oo qur-aanka ka dhammaysay madarasada Abubakar Sidiiq ee magaalada Johannesburg ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda safaaradda, guddoomiyaha laanta 58aad ee magaalada Johannesburg, mas-uuliyiinta jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, qaybaha bulshada, waalidiinta iyo ubadka wax ka dhigta madarasada.
القرآن كريم يتلوه الأطفال في حب وجمال.
Madarasada Abubakar Sidiiq oo ay wax ka dhigtaan arday qoomiyado kala duwan ah ayaa waxay soo bandhigeen barnaamijyo iyo suugaan ay ku jeedinayeen luuqadaha Soomaaliga, Carabiga, Ingiliishka, Urduuga, Oromada, Sawaaxiliga, Jajewa iyo luuqadda dalka Eritreya.
Magacaygu waa Masna. Waxaan halkan idinkaga soo jeedinayaa gabay af Soomaali ah oo hooyada ka hadlayo. Hooyaday jamaaday, jeexaan ka beermaay, jidhkaagaan ka soo go'ay, jeer haroon dhawayne, hooyo waan ku jeclahay.
Marti sharaftii kala duwanaa ee ka hadlay munaasabadda oo lagu qabtay xarun cusub oo ay madarasada dhowaan u guurtay ayaa ugu horreyn u mahad celiyey qoys Hindi maalqabeen ah oo maamula shirkadda basaska Qowteen oo xaruntaani ugu deeqay maamulka madarasada Abubakar Sidiiq.
Who are maintaining the madrasa, who have given this property, Uncle MP and his sons, Brother Riyaz and everybody, Allah Ta'ala grants them reward in the dunya and in the akhirah.
Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, Mudane Caamir Sheekh Xuseen, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in madarasada Abubakar Sidiiq ay astaan u tahay isdhexgalka bulshada.
But I have seen actually students speaking in actually Tigrinya, Chichewa, Somali, Swahili, Oromo, Afan Oromo, if I'm right, eh? And many other languages.
U qaybsanaha arrimaha diinta iyo awqaafta safaaradda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, Mowlaana Shariif Xamza, ayaa munaasabadan 12 arday ku guddoonsiiyey shahaadada qur-aan dhammaynta ee uu xafiiskiisa bixiyo.
Madaaris badanaa hore kasoo qayb galay oon siinay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta aan u matalo magaaladan iyo waddankan iyo waddamada noogu hareereysan ee SADC laysku yidhaahdo, in ma arkaysaa madaraso walbaba cunuga qur-aanka u xifdiya inaan shahaada siino, shahaada aqoonsi ah oo caalamka laga aqoonsan yahay oo dowladda Soomaaliya ay bixinayso inaan siino. Madarasada Abubakar Sadiiqna 12 arday ayaa qur-aanka u dhammaysay, 12-ka ardayna waan u diyaarinay. Waxaan u malaynaya wiiggii hore Madarasatu Alfurqaan ee Pretoria aan ku siinay caruur qur-aanka ka dhammaysay.
Munaasabadda ayaa waxaa ugu dambeyn shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda culumta diiniga ah ka dhigata madarasada Abubakar Sidiiq ee magaalada Johannesburg oo ay xafladani u ahayd xiritaanka sana dugsiyeedka 2018. Mahad Maxamed Sheekh, warbaahinta SBC, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Mashruuc deegaameyn loogu sameynayo qurba joogta gobolka Mudug ayaa laga daafuray magaalada Gaalkacyo. Warkaas waxaa Gaalkacyo inooga soo diray Cabduqaadir Washington.
Munaasabadan oo loogu magacdaray deegaameynta qurbajoogta gobolka Mudug ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka ka degmada Gaalkacyo, siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad, nabadoono, culimaa udiin, dhalinyaro iyo haween. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay qaar ka mid ah qurbajoogta gobolka Mudug oo munaasabada soo agaasimay.
Aniga magacayga waxaa la yahay Maxamuud Muuse Calimaad. Sida hore laydinku sheegay, waxaan hadda magacooda ku hadlayaa oon wakiil ka ahay dad badankooda inta ugu badna ay joogaan qurbaha oo doonaya inay waddanka ku soo laabtaan oo maalgashadaan. Sidaa awgeed baan waxaan rabaa maanta xafladdan aan u qabanay, ujeedkeeduna ay tahay inaan idiin soo bandhigno mashruuc bilow ah oo ku saabsan hawsha aan idiin sheegnay oo deegaamaynta ama qurba joogta. Magaca aan hadda u wato waxaa weeye mashruuca deegaamaynta qurbajoogta gobolka Mudug. Waxaa hindisihiisa lahaa iyo fakarkiisa dad aqoon-yahano iyo indheergarada. Waxaa baraarug guud oo jira wuxuu yahay in dadkaani waddankoodii laga sameeyo oo looga sameeyo bay-ad ay la qabsan karaan iyo si ay waxa weeye waddankii ay ku noolaan karaan oo noloshooda uga sii wadan karaan. Hadday noloshii mid ganacsi tahay, hadday noloshii caadiga ahayd tahay, hadday deegaankay ku noolaan lahaayeen tahay, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay caafimaadkii. Cidda ka faa'iidaysanaysa oo mashruuca ka faa'iidaysanaysa waxa weeye qof kasta oo u diyaar ah, qof kasta oo Soomaali ah, khaasatan reer Puntland ah, oo u diyaara inuu ka qayb qaato community developmentiga la samaynayo iyo deegaameynta inuu ka qayb qaato. Wax ka xayiraya ma jiraan. Waa dib u soo celinta dadkii waddanka ka haajiray iyo ubadkoodii, iyagoo la haajiray maskax iyo muruq waxay ahayeen la haajiray, dib inuu loogu soo celiyay si ay uga qayb qaataan waddanka horumarkiisa.
Sidoo kale waxaa iyana madasha ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka iyo nabadoonnada kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan leenahay dhibaatada aad dareemaysaan oo ilmihiina idinka haysata, bannaanka aad ku haysataan, waxaa ka badan tan aydaan dareemayn. Tan aydaan dareemayn waxaa ugu ku xiga weeye ilmihiinu ilmahay dhali doonaan kuwiinii waxna dalka ku dhasheen, waxna idinka gacanta ku hayseen baad xal u laadihiin. Waxaan leenahay binada binooyinka bilaaba, dhulka u dhisa, soo celiya iyaga, waxaa halkaa ku badbaadaya kuwa iyagu dhali doonaan.
Xafladdan nimanka qurbajoogka ah soo qalqaaliyey, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin inaad qurbajoogta adinkoo ah aada noo yeertaan oo na marti qaadaan. Waxaan is leeyahay arrintan oo kale hadda ka horna maanu arag, dibna wax badan inaanaan u arkayn baan u malaynayaa. Marka waad mahadsantihiin baanu idin leenahay.
Ilaahay hayna hanuuniyo dibad iyo guda meeshaan joognaba. Waxaan kale oo bogaadinayaa dadka yidhi waxaanu soo celinaynaa dadkii dhulkan ka hayaamay baan soo celinaynaa.
Dadka diyaasbarada waxaan leeyahay Allah idin soo aruuriyo, qofkii wax soo celin karaana ha soo celiyo. Guri lama waayin, degaamayn lama waayin. Qofka u yar baa shan guri leh dadka diyaasbarada ah oo reer Mudugga ah. Kii aan guri lahayn far ha taaga, annagaa 3 sanoo kira la'aan siinayno kooyagii oo bololay.
Dadka qurbajoogtu runtii waa jecel yihiin waddankooda inay yimaadaan. Waan ku mahadinayaa Maxamuud.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Nabadoon Yaasiin Cabdisamed iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif.
Munaasibadan quruxda badan oo lagaga shaqaynayo sidii dadkeenna qurbaha aaday ay u soo noqon lahaayeen oo dalka wax uga dhisan lahaayeen oo ugu noolaan lahaayeen, nolol u qalantana ay u heli lahaayeen. Iyagana waxaan leeyahay soo dhowaada. Marka dadka qurbaha jooga inay dareemaan meesha ay joogaan noloshooduna inaysan ku cimrigoodu inuusan ku dhammaystirnayn, waxa ay meesha geeyeenna ay dad yihiin, dadkana berri laga su'aalayo waxa ay geysteen. Marka waa idin soo dhowaynaynaa. Keliya waxaynu ka wada shaqaynaynaa dhulkaas injineerka dowladda hooseynu geynaynaa, naqshad rasmi ah la samaynayaa, gobolkaynu gelinaynaa, ciddii gadanaysaa halkaasi ka gadanaysaa, ciddii shaki ka qabtaana ha ka shaki baxdo.
Annaguna waa soo dhoweynaynaa. Dhulkiina hadda waa iska diyaar oo hadday soo degayaan Marka soo dhowaada, qaar badan oo imaanaya oo aanu dhegta ka haynaana waa jiraan inay imaanayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabduqaadir Washington, SBC TV, Gaalkacyo.
Dalada ururada bulshada rayidka deegaanada Ex Banaadir ayaa magaalada Muqdisho ka daahfurtay shir looga hadlayay nabadda. Shirkan oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen ururada dalada bulshada rayidka deegaanada Ex Banaadir ayaa ahaa mid looga hadlayay nabadda dalka laguna taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo mas-uuliyiin dowladihii hore xilal kala duwan kasoo qabtay oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Shirkan intuu socday ayaa waxaa looga hadlayay sidii uu dalka u noqon lahaa mid nabada iyo sidii ay ummadda Soomaaliyeed u noqon lahaayeen kuwa isku duuban. Gudoomiyaha dalada ururada bulshada rayidka deegaanka Ex Banaadir, Muxudiin Xasan Afrax, ayaa ugu horeyn ka hadlay ujeedada shirkan.
Bulshada Soomaaliyeed ee maanta nasiib u yeelatay inay soo gaarto casuumadan, dadka ma fadhiya oo Soomaali. Annaga mantiqaadka waxaa sameeyey ururada bulshada rayidka deegaanada Ex Banaadir. Waxaana waa barnaamij nabadeed, ma aha barnaamij colaadeed. Waxaan rabnaa annaga kaliya, waxaan rabaa inaan shirku wuxuu yahay iclaamiyo furo, wuxuu yahay aan sheego. Shirku shir nabadeed waaye. Dadka waxaa kala gaara dowladnimo ayaa kala gaara. Wixii dowladnimo ka yaro waxaan ahaa jarna waaye, waan ognahay barka u yiileen. Waxaan leenahay horta dowladnimada ha loo heeliyo, ha la helo nabad. Cid kastana muraadkay leedahay nabaday kala heli kartaa. Nabaddana waxaa laga heli karaa in dowladu jirto. Dowla ma jirto nabadda waa la helaa, mustaxiil waaye. Waxaa la rabaa in dowladda loo yani la taageero, dowladnimo la taageero. Waxaa la rabaa haddii khilaaf jiro in lagu dhammeeyo si wada tashi ah.
Waxgaradkii, culimmadii iyo mas-uuliyiintii ku sugnaa goobta ayaa si wada jira carabka ugu adkeeyey muhiimadda ay nabadda u leedahay ummadda Soomaaliyeed, taageerana u muujiyey dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Shirka Soomaaliya ka maqan tahay lama iman jirin. War walaalayaal, ma dugaagganaan ahaanaa mise dadnimadii baan soo ceshannaa? Dadnimadeennii inaan soo ceshanno haddaynu diyaar u nahay, aan midowno. Waxaanan ku midoobi karnaa qofka macnaha leh inaan taageerno, inaanaan qabiil fiirinin, dangooniya inaanaan fiirinin, waxaan ka qaadanaynaa inaanaan fiirinin, inaan fiirinno man anta, war adiga kumaa tahay, waa kii waxaa qabtay, waxaa qabtay, waxaa qabtay, waxaa qabtay, waxaa qabtay.
Horaan u nacna annaga baarlamaanka isjiijiidaaya mooshinal. Mooshinka waa mashruuc baarlamaan la geeyey. Mooshin oo dhan ma xumee, mooshinka wax lagu duminaayo hadda kadib saasa la yidhaha, mooshinka wax lagu duminaayo oo ama xukuumad lagu ridaayo ama madaxweyne lagu garaafaynayo, kaasaanan marna ogoleyn. Waxaana qabaa aniga dadkaas qoray dhalinyarada shirgudoonku inta u yeedha ha yidhaaho bulshada ayaa diiday.
Mana ka yeelayno cid kasta oo rabta maanta Soomaaliya inay ka hor istaagto horumarka dowladnimo ee ka hana qaaday. Waxaan taageero buuxda la barbar taaganahay dowladeenna oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd ee dalka Cali Maxamed Geedi oo gabagabadii hadalka qaatay ayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed u diray baaq ah inay ka qayb qaataan dhisidda dowladda oo aysan duminta dowladda ka qayb qaadan.
Siyaasiyiinta Soomaaliyeed mid walba wuxuu ku haminayaa inuu dalkan maalin hoggaanka u qabto, soo maha? Ya haddee inaan kubad cayaaraan rabaa, isbartiibadina waa dumina, garsoorayaashina waa dila, shacbigii daawan lahaa lacagta laga qaadi lahaa isbartiibadina waa la laynaa, xabad baan u qaadanayaa, ma shaqaynaysaa? Muwaadinkii raba inuu dalka hoggaankiisa raadsado ha ku raadsado si dimuqraadiyad ah, ha suga xilka markuu ka dego dowladda, markuu wakhtigeedu dhammaado ee ha tartamo, ee shacbiga hadduu kasbado waa la dooranayaa. Iimaanka Allaha geliyaan leh horta.
Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warka TV-ga SBC oo si toos idinkaga imaanaya xarunta labaad ee magaalada Muqdisho. Anigoo Safiic Ismaan Cabdulla ayaa idinla socodsiinayay warkan. Warkiisa xiga intaa ku kulmi doono waxaan idin leeyahay sidaas iyo amaano Allah.